Maxaabiista la sii daynayo waxaa lagu sii daynayaa arrimo bini aadamnimo, kuwaasoo qaba duruufo gaara. Maxaabiista la sii daynayo waxaa lagu sii daynayaa arrimo bini aadamnimo, kuwaasoo qaba duruufo gaara.
SSC Khaatumo ayaa waxa ay sheegtay in ay 25 maxbuus ay ku wareejin doonto Somaliland. Wareejinta maxaabiistan ayaa timid kadib markii ra'iisul wasaaraha Soomaaliya uu magaaladaasi Laasacaanood ku yimid safar. Weli waxaan iyagu dhankooga wax war aan ka soo saarin dowladda Somaliland, oo iyaga lagu sheegay in lagu wareejin doono 25-ka maxbuus, iyadoo aanay weli SSC Khaatumo aanay caddaynin 25-ka maxbuus cidda ay kala yihiin, iyadoo halkaasi ay ku xidhan yihiin maxaabiis aad u tiro badan. Dhankooga Somaliland war rasmiya kamay soo saarin in ay iyadu la qabto arrintaasi, dhankoogana ay ku wareejin doonto maxaabiista kala duwan ay ku hayso. Wixii warar ah ee ka soo kordha kala soco boggeenna Xudmidnimo. SSC Khaatumo ayaa waxa ay sheegtay in ay 25 maxbuus ay ku wareejin doonto Somaliland. Wareejinta maxaabiistan ayaa timid kadib markii ra'iisul wasaaraha Soomaaliya uu magaaladaasi Laasacaanood ku yimid safar. Weli waxaan iyagu dhankooga wax war aan ka soo saarin dowladda Somaliland, oo iyaga lagu sheegay in lagu wareejin doono 25-ka maxbuus, iyadoo aanay weli SSC Khaatumo aanay caddaynin 25-ka maxbuus cidda ay kala yihiin, iyadoo halkaasi ay ku xidhan yihiin maxaabiis aad u tiro badan. Dhankooga Somaliland war rasmiya kamay soo saarin in ay iyadu la qabto arrintaasi, dhankoogana ay ku wareejin doonto maxaabiista kala duwan ay ku hayso. Wixii warar ah ee ka soo kordha kala soco boggeenna Xudmidnimo.